Waxaa la rabaa marka aqliyaddu inay shaqayso. Annagu dad ducufaa oo bilaa damiira, ciyaal Xamaraa taa markii lagu yidhaahdo, macnaheedu kama dhigin inaad bilaa damiir tahay, inaadan ficil lahayn, in inta lagugu kaadiyo wixii la rabo lagugu soo biyo aad iska soconaysid kama dhigno. Waa inaad qof ficil la tahay oo falcelin ay ka timaadaa wixii qaladee lagugula kaco. Hadalna Allah ka dhige. Laakiin ciyaal Xamaraan cuqdad ma taqaaniin b b b b b xaar darafta ku dhigay shurweelka nugamaga waxaa waaye gabadhaas dawdkeeda ku day. Waa gabadha yaa u socda, yaa gabadha gogaradeeda raba. Waryaa dadka kala tag uqdiga, xaar iyo xaarku dhalee futada ku baaldigaa leh. Ummadda uqdiga kala tag. Shalad wiil yar noo keentay, gabdhihii isaga kaaya diray, waxa weeye 7, 5, 6 bilood oo xabsiya soo qaateen, wejigooda kusoo qayrimay. Haddana waxaa rabtaa in waxa weeye ganacsi islaameed iyo bulsho islaameed iyo dad islaameed oo nabad ku wada degan inaad isku dirtid. Qof yow jiran, haddaad qof wax ka qaadi kartid ama aad wax difaaci kartid ama aad cid wax ka celin kartid, adiga burcaddii ku dhibaataysaad soo xiri lahayd ee qoortaada saa ka dhigtay ayaad soo xiri lahayd. Markaa runtaa laguu sheegayaa, dadka ha isku dirin. Gabadhanna waxa weeye way qaldantay, micnihii erayo qaldan oo guracan oo aan absolutely dad gobow qaadan karin bayna ku hadashay. Ama diid ama qaado, cidda iiga xumaanaysa, ciddii iga samaanaysa, I don't give a shit. Anuu runta kama gabado, kamana sinaysto runta. Ma garanaysaa? Waa inaa intaa fahantiin. Cid gabadha neceb iyo cid wiilka neceb iyo cid Abgaal neceb ma jirto, laakiin reality-ga meesha yaallaa wuxuu yahay erayadani iyo ku socdeen dad Habargidir, qabiil iyo Abgaal midna ma aha, ma qusaydo. Ciyaal Xamar iyo reer Xamar iyo dadka ku nool gobolka Banaadir ayay waxaanay ku yihiin lidi. Waa inaa intaa fahantiin. Xamarna dadku waa iska warhayaa, waana lays ogyahay. Show haddii la qabanayo, show haddii la qabanayo ama xaflad la qabanayo ama meel dad caadiyuhu duubi karaan, meelaha ay ku yaaliin ee faras magaalaha ah ee hoteelada waaweyn showga lagu qabto waa lays ogyahay. Marka anigu wax aanan ogeynaaba ka socda meesha. Ninkaa dhallinyarada ee Bilaal ah uqdiba iiga muuqda, hadalladiisuna waa hadallo daciifadaysan oo uqdad ah. Gobolka Banaadirna waxa weeye dad Soomaaliyeed oo aan qabiil gooniye ahayn oo fara badanaad ku nool, gaf baana ku dhacay. Midda labaad, every fucking day ayaa loo gafaa. Haddaad magaalada waxa weeye u hadlaysid, kuwa shalay hadlayay rag Habargidiraha u jawaabayay oo Majeerteenka ah, digir baad daliiqaya, digir macsaraa kaa da'ay, garowaad aadaya badar haddii $100 lagaaga sheego, kii caayayaad u tegay boogayga wax la xaartay sheegay walax ilaab aniga. Waryaa sacsac dhalaata, wax runta kuu sheegaad lahaa, sac sac dhalaata uqdadaysan jiran oo dadka ehelkiisa iyo dadka raaska wixiga iyo dadka deriska la ah u uqdadaysanaata. Uqdada wax ku geliya anu maaqaan, in lagu dhabayna kaaga bixi kartaa, si kale kaagama baxayso. Waxaa lacagta ka guratay hoteelada ku seexanayso waa businessyo dad Habargidir u leeyihiin every fucking day, adoo naasaha in geedkaas la egyihiin. Maalin walba waxa haysiinta aad u samaysaa oo lacagta ku siiya hoteelada ku seexanaysid, guryaha ku degaysid Nairobi, waa dad Habargidira. Waxaana caddaynaynaa qof xayeysiin ka qaadan karaa inuusan jirin ama xayeysiin sii karaa qofka naasaha baaldigaa leh. Wiilasha kale ee dhallinyarada Soomaaliyada bilaa cuqdiga ee bilaa qabyaaladda siiya dilli weeye qofkani xanuunsan, dadkana shacabkana saa isku diraya. Haddii qof u xirmayo, markii la xiri rabo ama kiis lagu soo helana, wuxuu ku baxsadaa ree hebelaa i raadsanaya, askari ree hebelaa i xiray. Asagaaba qabyaaladda iyo qurunka iyo kicinta dadweynaha ka shaqaynaya. Shacabkii wada socday ee reer gobolka Banaadir ahaa ee reer Muqdishooda ahaa ee qaladku ku wada dhacay ayuu kala qaybinayaa. Wuxuu ka dhigayaa qolo in la ammaanay, qolo gooniya loo socday. Bal fiiri,